Nin Soomaali ah kaas oo da'diisa lagu sheegay inay jirto 64 sano ayaa lagu eedeeyey inuu dilay nin kale oo isna Soomaali ahaa, islamarkaana da'diisu ay ahayd 55, sida ay sheegeen booliiska magaalada Toronto ee waddanka Canada. Allaha u naxariistee, ninka la dilay ayay magaciisa booliisku ku sheegeen Maxamed Siciid Maxamed, iyagoo intaasi ku daray inuu dhowaan ka yimi meel ka baxsan dalka Kanada oo ay habeennimadii Isniinta ka jawaabeen fal rasaas la xidhiidhay, islamarkaana ay arkeen nin dhaawac ah oo goobta ku geeriyooday. Booliiska magaalada Toronto ma ay sheegin in ninkani uu deganaa isla magaaladaasi iyo guud ahaanba waddanka Canada, waxaana falkan dilkaahi aan fariir ku riday bulshada Soomaalida ee dalkaasi, kaasoo ka dhex dhacay goob dhismo ah, islamarkaana loo qabtay Cabdicasiis Cabdi oo da'diisu ay jirto 64, islamarkaana ah nin Soomaali ah. Ninkaasi oo lagu eedeeyey dil heerkiisu uu yahay darajada heerka koowaad, islamarkaana degan magaalada uu falku ka dhacay ee Toronto. Booliiska magaalada Toronto ayaa bulshada ka codsanaya inay la wadaagaan wixii ay xog ka hayaan dilkaasi, iyagoo sheegay inay socdaan baadhitaana la xidhiidhay sida uu u dhacay dilku iyo sababtiisiiba. Balse waxaa xusid mudan in dilkani aanu ahayn dilkii ugu horreeyey ee dad Soomaaliya lagu eedeeyo islamarkaana ay ku baxaan dad kale oo Soomaali ah, waxaana dilalku ay u badnaan jireen dhallinyarada Soomaalida, waana sababta da'da ninka la dilay iyo ninka loo qabtayba ay la yaab ula noqotay bulshada Soomaalida ee guud ahaan dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibbada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.